Munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey 18-ka Mey ayaa lagu qabtay magaalada Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal. Waryahayaga Jaamac Dude ayaa warkan inoo soo diray.
Danguuradii ka soo wareegtay wakhtigii dhidhibada loo taagay Somaliland ayaa maanta si rasmi ah looga xusay guud ahaanba Somaliland. Gobolka Awdal waxa uu ka mid ahaa gobolada sida waaweyn looga xusay xuska 18-ka Mey. Magaala madaxda gobolka Awdal waxay ahayd mid ka duwan magaalooyinka kale, iyadoo munaasabadana uga duwanayd kuwii hore. Ciidamada kala duwan ee qalabka sida ayaa gaadka ciyaar ku soo maray fagaarayaasha waaweyn ee magaalada Boorama, iyagoo dhankooga ay ka maqnayn bulshada qaybahayga kala duwan iyo shaqaalaha dowladdu. Taas kadib waxaa la iskugu yimid halkan oo ah fagaaraha khayriyada magaalada Boorama, islamar ahaantaana ay ku sugnaayeen xubno wasiir ah, maamulka gobolka iyo ka degmada. Intii haddaba ay munaasabadaasi socotay, hadallo kala duwan oo halkaas laga soo jeediyey. Waxaa ugu horreynba goobtaasi ka hadlay waxgaradka, culimaudiinka, haweenka qaybahooga kala duwan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Muddada 31-ka sannadooda ee ay 31 jirsatay Somaliland, runtii waxay gaadhay horumarro fara badan oo xagga bulshada iyo xagga dhaqaalahaba. Waxaanan u rajaynayaa in ay sanad guurada soo socota, insha Allahu tacaala, ay hesho madax bannaanadeeda iyo aqoonsigeeda oo taama, insha Allahu tacaala.
Koone ilaa koone, nabaddu way noo wada dan, nabad bay noo dana. Dowladdana mid baan odhanayaa: dulqaad badan yeesha. Xisbiyada mucaaridkaana ereyada qaar baan iniiga digayaa. Ha dagaalanno, ha dagaalanno, waa iniiga digayaa. Dagaal ma doonayno. Sida kale haddaan safkala weydiin, Booramaa diyaarini ah oo jaamicada samaysatay.
Maalinteeda waxaan ka rajaynayaa, Ilaahay hadduu yidhaaho, 30 guunadeenna ah 31-ka inoo maanta inuu Ilaahay insha Allah inagu siiyo ictiraaf, hadduu Ilaahay yidhaaho, bashbash iyo barwaaqana Ilaahay inagu gaadhsiiyo.
Dee Ilaahay baa ila sugay. Maantana 18-ka May si fiican baan u soo dhowaynayaa.
Inna maalkeeday u hurtay, inna muruqeeday u hurtay. Mujtamaca Somaliland waa mujaahidiin buu ku wada yahay maalinta 18-ka Mey.
Ha laysku tanaasulo, ha laysku samro, ha la wada hadlo, jilibka ha loo dhigo. Intii laynagu yaqaanay haddii aynu nahay dadka reer Somaliland, dadweynaha yaynaan dhaafi baan leehay.
Mayarka magaalada Boorama, barasaabka gobolka Awdal, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga oo dhankooga hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa bulshada reer Somaliland ugu hambaliyeeyey.
Se runtii markaa horta shacabweyne aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Sanadkana waxaan leeyahay sanadka dambe Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bashbashi barwaaqo.
Waxa weeye runtii ay sugayeen. Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta in ay tahay maalin qaran. Maalin xisbi ma aha, maalin qoysna ma aha, maalin gobol ma aha. Waxaad ka garanaysaa mas-uuliyiintii qaranka sida loogu diray gobollo kala duwan.
Shacab weynaha reer Somaliland waxaan ugu hambalyaynayaa xuska 18-ka Mey oo ah maalintii aynu qarannimadeennii la soo noqonnay. Waxa weeyaan 31 guuradii ka soo wareegtay markii aynu calanka la soo noqonnay. Taasi waxay keentay inaynu gaadhno horumar fara badan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in intay noo dhimanna, haddii Ilaahayna ay noo buuxsanto.
Waxa inala jooga wasiirkii wasaaradda ganacsiga, Maxamuud Saajin. Waxaanu leenahay Maxamuud Saajin oo xukuumaddii ka wakiila, annagu waanu ismuujinay haddaanu gobolkii Awdalnay. Waxa la yaalla waxaanu hagranay ma jirto. Xukuumaddana waxaanu ka codsanaynaa meeqaamka aanu leenahay inaannu ka helno xukuumadda Somaliland kuwii.
Reer Awdal ay u muujiyeen maanta macnaha ay ugu fadhiyaan Somaliland. Somaliland intiina yaryarma garanaysay, odayaasheedii inaga horreeyey waxay ahaayeen kuwii aasaaska u dhigay qarannimada Somaliland. Waxaan baraar ku dhahay annagaa samaynay Somaliland. Ciddii doonaysa ha doonto, ciddii diidaysa ha diido. Halkaasaa 5 bilood la dul fadhiyey, annagaa samaynay. Ragga maalintii lawayd hadlayey ururay wax ku noqdeen. Axsaabta ay sheeganayaan ururay ka yimaadeen. Shuruucdeennu waxay na faraysaa 10kii sanaba inaa ururo la furo.
Kastaba ahaatee, xuska 18-ka Mey ayaa laga xusay deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolada Awdal iyo Salal. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Boorama.